Axmed Nuur Mukhtaar Yuusuf iyo saddex kale oo walaalkiis uu ku jiray ayaa ka wada baxay deegaanka Soomaalida ee ay Itoobiya maamusho sannadkan gudihiisa. Saldhigga safarkooda wuxuu ahaa Sacuudiga si ay uga soo shaqaystaan, hase ahaatee inta aysan gaarin xuduudda Yemen iyo Sacuudiga meel ku taalla ayay kala kulmeen koox qowlaysata ah oo dadka tahriibka ah madax furasho weydiista.
Waxaa iigu sii daran, annagoo kolkaas sideed nin baan nahay, yaan habeen madow yaan nidhi dhar baan qabnaa, soo maaha? Dhagaxan isku ekeysin dhagaxa, haa, nin walba waxaad dhareed qabatid, surwaalkii shaarkaasaa la isugu duubaa, mugta.
Xagee ku socotaan marka?
Sacuudigaan ku socnaa.
Yemen baa ka baxaysaan?
Yaman baa ka baxaynaa, waa xuduudkii. Marka nasiib wanaag, waagii hore laba meeloodun bay Naajiraan iyo Altaabid bay haysteen, soo maaha? Iminka dee cadow gargaar bay heleen, waxaba iyaga haysta. Ilaahay oo kaa nabadgeliya maya, waxaba iyaga haysta.
Kuwe?
Waxa weeye Oromo, Tigray, Axmaara, saddexda gobolladii laga gelayay nimankaas iska haysta, oo waxa weeye dhibka ugu badan, garaaca ugu badan yaanu gali doonaa. Marka dee gacantu hayaa, basooladiisa qorigiisa u haystaa, kaasina gacantaasu hayaa, kana lugtanu hayaa, kana lugta, labana madaxay haystaan oo meel bashaarkaasaa loo haystaa. Kabacdi waxaa lasoo qaadanayaa, halkan waxaa yaalla saaf. Dadaa wax alla wuxuu qofkaasi hataa uu ka shaqaynaya ma jiro, waa saafta inuu afeeyo sida tumaalka. Saaftaas soo qaadaya, markuu saaftaa soo qaado, halkaa ay laftu ka kala baxdo, dharka markii lagaa dhigo yaa ku jaray. Qofki waa dhig baxaya, wuu cabaadayaa qofkii, xawil buu ku leeyahay. Muxuu xawili hayaa? Markuu wiilkiisa saa u dilaya aragnana kan naf ku hadhi mayse, horta lugtii inuu geyso ma aragtid? Haa, dee Yaasiin ma u akrinaa? Adaa yaqaanay, akhri. Yaasiin baa carabka saara, war nala maqli, war waa nala maqli. Kolkaa adu afar aan akhriyay afar jeer wiil, war waa nala maqlay, laakiin sug horta meesha inay ka bedelaan iyo in kale, intaa yar aan sugno. Miyi Axmed nakeen kan u dhintay uu daayay. Gacantii yaa haddana la jaray. Gacantii markii haddana la jaray, gacantii haddana la gooyey. Inta qofkii uu dhiig baxay madaan garanaya, qofkii oo dhaqdhaqaaqaya yaa lagu dilay lugtiisii haddana.
Kee lagu dilay?
Waa inankii un lugtiisi baa lagu dilay.
Axmed inuu u safro dal kale sababta ku kaliftay shaqola'aanta ka sokow waxay ahayd tacaddi uu kala kulmay jeel Ogaadeen oo uu 2 sano muddo ku dhow ku jiray.
Nimada sii sheekaysan, gudbin baa laygu dhuftay. Gudbintii laygu dhuftay sanad iyo 9 bilood baa ku jiray.
Xagee?
Jeelka.
Magacii jeelkaas?
Jeel Ogaadeen.
Haye.
Sanad iyo 9 bilood marka ku jiray. Sanadkii iyo 9kii bilood aduu in badan bada biyi iyo maqsinka waxbaa laigu shubay, aduu waa rafaad badan aduu halkan kusoo maray. Kabacdi madax furasho yaa laiga dhiibay.
Haatan wuxuu qorsheynayaa in uu ku laabtay deegaankiisii iyadoo ay jirto daruuf dhaqaale oo ku xeeran noloshiisa. Ugu dambeyntii, Axmed Nuur waxa uu ka digayaa tahriibka oo uu ku sheegay nolol iyo geeri marxalad u dhaxaysa.
Ummadda kalena waan tahriibaynaa, gabdhihii baa la kufsanayaa, raggii dabkana ka horeeya, waxa ka horeeya ninkana waan tahriibayaa. Dal shay waxa ma yaalo, waa xamaal. Waxaad diidan beertaadaa diidan tahay. Ninka beertiisa diidan, beertiisa ka shaqaysan, beer bilaadan ma ka shaqayn? Kama shaqaynaya. Beertiisii buu diidan yuu ka fakanaya. Marka beertiisii uu ka fakanayo yaa lagu leeyahay shaqan ku haya, lacag intaasaan ku siinaya, beertaada ka shaqaysa, beertaada waa ka soo saari karaysaa mugta. Markaad beertaada ka soo saaraysid, qofka tahriibaya horta inuu ogaado naftaadan maxaa soo gaadhay, jidhkaagan maxaa kusoo dhimaya. Yani maanta maalinkii aan tahriibiyey maanta ismid miyi. Maanta Ilaahay maad horta xaafadii haddaad gaadid ama beerahaagii ama dhulkaagii ciidaada wey dhaartii aan imiday wadanka Soomaaliya anigoo qaawan baan dhunkaday dee. Weli haddana intaa anigoo haysta yaa weli la taaganahay. Ciddii waxay ku siisaan waa ku mahadsan tahay, waa ku mahadnaqi, soo ma?
Maxamuud Soofaysane, Shabeelle TV.